Inaan anigana isin u gafo, Ciisena u gafo, Samaroonna u gafo, Isaaqna u gafo. Xaq baan uga hadlayaa, munaafaqada meesha ku jirtaa sheegaya. Waxaan ka hadlayaa nimankaas Gacan Libaax ee munaafaqadaynaya. Marka wixii cay hadday ku wada dhammaato, dee wixii sharaf ma yeelanayso. Samaroontiina waxaan rabnaa inay runta noo sheegto.
Haddaba anaga runta kuu sheegayna, Jiro.
Waa ka qabtay, waa ka qabtay, waa ka qabtay. Xildiidu soo dhow.
Waaye, Cabdikariim Amuud yaragal.
Landerati waa ka dabageysan, waa dhammaysan. Mar dambe soo qabanaya qof caytamaya.
Waa Iyaga hablaha midh loo qaban maayo, wax walbay sheegaan, waa lagama daba tego. Nin yahow, anigu Jirow, fikirkaa aad jabhadda ku dhaliishan tahay ee aad leedahay jabhadda munaafaqadaynaysa waan kasoo horjeedaa in adeer dhowr jeerna qolkaaga waan ka sheegay, ma garatay? Jabhaddu hadday wax munaafaqadaynayso, dee waa u fasaxi lahayd nimanka si badheera, iyadoo dee la arkayay badheedhi lahayd, maogtahay? Bedelkeeda jabhaddu, niyow, si toosa bay uga soo horjeesatay oo waxay tidhi madaxweynahaasi wasiirkiisa arrimaha guduhu intuu Saylac tegey buu ku dhawaaqo, wuxuu yidhi buugga in adeer laguma qabanayo xafladda. Official baan ahayd. Wixii intaa ka dambeeyay waa hunuhunaa iyo odayba halkan maray iyo islaamba halka timid iyo jabhad baa waxwaalaysa iyo unbay sheekada wixii intaa ka dambeeya noqonaysa. Tan maanta haddaba Boorama maanta nimankii xilalka ka hayay ee Gadabuursi ee Hargeysa fadhiyey, ama xildhibaan ha noqdaan ama wasiir ha noqdaan ama ku-xigeen ha noqdaan ama safiir ha noqdaan, ayaa horta Boorama yimi. Dhowr arrimoodna waa u yimaadeen. Waxaanay la kulmeen salaadiintii iyo cuqaashii iyo dee dadkii talada Saylac lahaa. Dhowr arrimood bay ka wada hadleen. Xataa shirka ay galeen, xataa barasaabkii baa la diiday inuu ka qayb galo oo laga saaray ee Isaaq. Tol baa meesha ku shiray, ma garatay? Waxay tolkaasi ku shireenna wax iyaga u gooniyaa bay ahayd. Dadkan aan arkaynay ee dhalinyarada ee mataqaanaa diidanaa na dad jamba loo soo tuuray oo lagu yidhi niman xildhibaano oo hebel iyo hebela ayaa Ciise la socda oo idin dhexal wareejinaya oo sidaa raba. Nimankaasiiba raadinayeenoo wayba waayeenba, waana dad dhalinyar ay ahaayeen. Laakiin xaqiiqada meesha taalla, ninkaas sawirka kuu saaran iminka waa nin Celi Makaahila, waa nin Makaahila, waa nin Gadabuursiya, waa nin gobolka City degan, waa nin degmada Dambal iyo degan iyo meesha la yidhaahdo Araabi. Waa daawatayna shir jaraa'id buu qabtay. Ciise hadday dagaal qaataana waan la qaadanay buuri, laakiin difaac baan galinaa. Arrinkaa maanta Boorama lagaga hadlayena dee waxa weeyi istaraatiijiyada difaaca un bay xidhan adeer. Dad annagu wax weerarayana ma nihin. Dowladdu waa sheegtay, dowladdu waxeed official bay ahayd. Haddii baa la yidhi ay balgadabuursi ay wax
Idinka dowladda difaacaysaan, soo maaha?
Bay dhegeysta horta laba arrin. Mar walba su-aashaas ad weydiisaa. Annagu horta ciidanka qaranka ka mid baan nahay, dowladda Somalilandna ka mid baan nahay, magaaladeedaba lagu sameeyeyba. Idinku de reer Soolow saa doontaan u arka, laakiin annagu kow Saylac baan difaacaynaa. First, eegada, first annagu Saylac baan difaacaynaa.
Dowladdaad difaacaysaan adiga maya, Seelac marka laga yimaado dowladdaad difaacaysaan.
Saylac baa first ya horta kowdhe oo waayo waxay Saylac first u tahay dowladda laftirkeedu hadday iminka sidaad inagu u sheegaysaan aad u tidhaahdaan, aad u leedihiin dowladda u ogolaatay, soo ma leedina? Haddayba taasi dhacdo, dowladda lafteeda annagu ragga afuufayaan nahay, magarati? Marka taasaa ku cadaynaysa, Jirow, in anagu kow Saylac iyo dhulkaygaan difaacanayno. Waa qodobka koowaad.
Wax Munaafaqada dowladdu ma wado, soo maa, Gacan Libaax?
Maya, Gacan Libaax ma wado. To be honest, Gacan Libaax iyadaa la munaafaqadaynaya. Gacan Libaax waxyaabaha aanay nimankan uga hadlaynin Ciise ee marna Jabuuti ku shiraya, marna ay shaco ku shiraya, out of map wey. Ciisaha kuwii joogay Somaliland waa kuwa maalintii dhaweyd ka dhex hadlay Saylac ee nabadda qaatay weeyi. So dowladdu markaa ciddii waddanka dibadiisa ka hadasha waxba kama gelin. Qodobada la hordhigay wasiirka ee uu ka jawaabay ba hay'adda uu yidhi aniga nin Dardhaba ka hadla iyo nin Jabuuti ka hadla maxaa iga galay? Dee dadka waddanka gudihiisa baan wasiir wahe.
Ma ogtahay shirkii caawa waxa lagu wada hadlay in la hayo iyagoo codada?
Haa, waa la hayaa, haa.
Ma kuu daaraa wax lagu wada hadlay?
Maxaa lagu wada hadlay? Baldaaro kaas.
Warfaafinta oo dhahaya makuu shidaa xeerka waa lagu qabanaya.
Dee maya.
Maxamed Abiib oo dhahaya makuu shidaa nimankii meesha fadhiya aad leedahay cidi lama socoto, sawirrada makuu soo dhigaa nimanka Isaaqa meesha fadhiya?
Maya, horta Jiro.
Nin gurigiisa u waray adiga nin Isaaqa tabar maleh, nin gurigiisa Gacan Libaax baa adiga.
Waar horta Jirow, horta Jirow, inaadeer haddaad dee qol baad isticmaal, qol baad soo furatay kowdhe, laakiin dee inaad dhexdhexaad noqota loo baahan yahay, ma garatay? Beenna inaad sheegto looma baahna.
Wallaahi bilaahi tallaahi waan hayaa.
Jiro, waa ku
Wallaahi waan hayaa baan ku uri.
Okaadi.
Lagu wada hadlay baan hayaa.
Annagu Horta dhegeyso, bara saabkaa joogay, waar bara saabkaa joogay, bara saabkana waa laga saaray.
Niman Isaaq. Ciisena cidi hor istaagi kari mayso.
Ma hor istaagi karno. Ma hor
War horta codka, horta hadalkaagu waa isku dhegdhegayaa kowdhe, hadalkaagu waa isku dhegdhegaya. War laguma maqlaye, dhegeyso. Hadalkaagu horta waa cunaysaa cajaladaadu ye. Waxaan kudhi annagu ajendaha iyagu dhulka inaan difaacno buuxa.
Haa, waddaa saaranaya.
Ninkaa Isaaqee, dhegeys, haa, ninkaa Isaaqee badha saabkaana waa laga saaray. Tol baa meesha ku hadlayey, ninkan ku hadlayey, ninkan lama socon, ma garatay? Annagu dhowr arrimood baanu ka wada hadalnay oo aad u badan, midna saxaafad looma soo bandhigin, waanan ognahay. Laakiin haddaan qodob keliya haddaan sheego, waxaan kuu sheegaya qodobka koowaad wuxuu ahaa inaan dalkayaga difaacano. Eeg, dalkayaga inaanu difaacano, Saylacaan difaacano. Qodobka labaadna, plan B, hadday Ciisana soo jiidhaan inaanu kun iyo shan dhegeyso Inaanu 1500 oo kayso
Siya waaba la sii haddaba de waaba la sii haddaba.
War balukaadi.
warukaadii 1500 oo kayso faantaan inaanu Saylac dhigno, si hadday noo dhaafaan markay faantada ugu foorarsadaan aan xagga dambe haddana kaga imanno. Intaas wixii maanta meesha laga hadlay.
Okay.
Waad mahadsantahay, laba kelmadood baan odhanayaa.
Haddii la idin jiiro laakiinse faantadan hore loo soo qaatay ka waran?
Waar jirow Ana waar Update baan ku hayaa.
Dhegeyso. Jiro, may maqlaysaa? War horta xaajow yara sugdaa, dhamaystire.
Xaaji waa ku dhiibayaa.
Haye, sida.
Waxa weeyi, eeg, istiraatiijiyada koobaad baan kuri waa inaanu dalkayga iyo magaaladeeda difaacanaa. Dee ninka raggaana marka dee laba nin isirdiyaan waa la isjeedi karaa. Lacalla haddii nala jiiro 1800 oo kaysoo faanta casaan iyo faanta huruudaan keennay Saylac. Dadkii ka mudaaraadayana waxay lahaayeen, war lacagta tagaska iyaga maxaa faanta loo siinayaa? Annaguna faantada reerkan inay jecel yihiin baan ogna, waan ku gaadaynaa hadhow.
Maxaa u tirahdaan Ciise ilaa Birbiri u socdaa, Birbira, Birbira inuu qabsado?
Waar maxaa Birbiraa? Horta ha soo dhaafo faantadan aan Saylac dhignay niyo. Birbira xog
Dagaalka saddex geesoodka war ma ka haysaa la qorsheynayo haddii aa la isdhaqaajiyo?
Dagaalka saddex geesoodka, ninkan iminka sawirka kuu saara ninka cilaabiye maanu hayn.
Saddex geesoodka adigu baad cilaabinay. Saddex geesoodka waa sheegtay, waxaa tiri dagaal saddex geesoodaa la qaadayaa oo Etoobiya dowlad deegaanka laga soo qaadaya, Ciise xaggaana ka qaadaya, dhinaca kalena laga soo qaadaya, waxaana lagu socdaa ilaa Birbira, Birbira.
Waa dhegeyso.
Marka nin wax og ma tiiday, adigu qaranka difaacaysaa. Wixii qaranku qaatana waa ku go'aa soo maha?
Waar ninkan sawirkiisa kuu saaran. Waa dhegeyso, waar u kaadiniyo, waa bal horta u kaadi Axmedow.
Alla ilaahu ilaahu na gaadhi.
Waa bal soo ku fida, waa deeraysee.
Waar waa laga dhex galgalayaa.
Ilaahayow adaa weyne waaxidee na gaadhsii inta ka hadhay shanta bisha.
Waa dhegeysta.
Ilaahu 29-ka bisha na gaadhsii, sagaal iyo labaatanka bisha.
Waar anagu waa dhegeyso ninkaagaa soo
War Jirow, ninka Jabuuti uu jooga waa beenaale, hilib buu iibiyaa inaad anaa
Iyo sideed iyo labaatanka.
Waa dhegeyso Axmedow, yara sug in adeer anagu Yara sug in adeer anagu Axmedow, waar anagu meesha faantaan keennay.
Bal u kaadi in adeero. Bal u kaadi in adeero, u kaadi.
Ciisow, faantada soo gaadha.
Soo kufi.
Haddaad markaa faantada
Okay, waaya. Maya, update-ka waa update-ka
Soo kufi.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
update-ka
Xildido
Ciise
update-ka waana siisay, update-ka waana siisay.
soo kufi
Waa jirow, waa jirow.
Xildido mudigal.
Horta abti dee qolka, abti qolka dee adigaa iskale, cayduna abti ma abti qolka
Gala dagaalka faantada.
Kana
iyadoo ma qabiil sheeganaysa walba muudgal muudgal inaad
Waar dadkan wada Dee laguma maqlayo, maxaa muu gallaa?
Muudgalniyo muudgal inaad
Dee haye in adeer waaban kaa galay.
Xilka ii dhamaystir walaal.
Ma arkayo war codkaa kaa xun waryaa xaaji.
Waxa weeyi ilma adeerayaal, Axmed, Axmedow, adigu adiga hoosta jooga. Waar xaaji oo codkaa kaa xun. Axmedow, Axmedow, waxa waar laguma maqlayo, laguma maqlo.
Dee xildido mudigal dee.
Xaaji, laguma maqlo.
Haddana
Xildido mudigal, xildido mudigal. Xaajiyow laguma maqlo.
Jirow, xilka ii dhamaystir walaal. Jirow, xilku ima dhamaystirnee.
Dego soo laabo, waa dhammaystiraya.
Waa jir hadda.
Dego soo laabo, warkaas arkaysaa.
Waa jiir, jiir hadda. Jiir hadda may maqashaa?
Ha, waan ku maqlaa siida.
Waa jirow. Haa, horta abti macaan waa ku salaamayaa. Abti de meeshan cayma taallo, waa falaqo. Abti qolkana adaa iskale jirow, iyo dad siqaanana waa nay abti. Abti qolkaagan in qabiilkayga dad lagu caayo waa khalad. Inantaa boqoradda dhowr jeer bay maaragtay ummadda caayaysa. Habar qabiilkaaga fuul ama magacan habar wala markaa magacan jirow.
Inan buu ku ooyay.
Juweeriya mudugal.
Jirow, markaa cay meesha ma taalo.
Mudugal.
Haddaad aragto qof magac soo qaadanaya oo qof caayaya, waxbuu u jeedaa. Anaa habar awala walaal, cay meesha ma taalo, falaqaa taala. Jirow, markaa hablaha kale caytamo waad tuuraysaa, inantan meesha waad ku haysaa. Markaa inantan magacayaga ha noo dhigto, iyanay ku caytamin magacayaga. Waan u soo noqonaya.
Inanta way Way isla shaqaystaan.
Falaqadii baan u soo noqonaya.
Inanta way isla shaqaystaan.
Waaye muudka gal, muudka.
War adiga bal muudgal, bal muudgal bal.
Muudgal waa muudgal Muudgal aan dhamaysto aan dhamaysto hadalkayga.
Maya, aniga ila hadlaya ma isu ha dhamayste. Ha qaylin.
Ha abti adaan kula hadlaya, abti adaan kula hadlaya.
Xaaji, ha qaylin, caadi u hadal. Waa dhammee, dhammee, waaye.
Waaye.
Dhammee.
Waaye abti macaan.
Abti, adaan kula hadlayaa. Dadku waxay moodayaan inantan mar kasta Habara walbay sheeganaysaa, waanay caayaysaa ummadda. Cayma taalla meesha, waxaa taalla falaqo. Inaadeeray, anaa Habara wala habara washu ma niikiso. Haddaad cay meeshan u soo gashay, qabiilkaaga kor, annaga qabiilkayga ummadda ha ku caayin. Inaadeeray, falaqadii baan usoo noqonayaa. Wax walba jiro waa sidii aan kuu sheegay. Xeerkaa meesha laguma qabanaya, inaadeer, anoon Ciisena caayin, Samaroona caayin, ma fahanti? Intaasoo guutaa meeshii la geeyey. Markaa waxaan ay ka sheekeynayaan ciyaalkan yaryar iyo shir baa Boorama lagu qabtay. Shirka Boorama lagu qabtay anaa kuu hayaa. Waa ooye xildhibaankii ooyaaye iyo nin kaloo maxay la dhaho uu soo diray maaragtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Abti, already waa lagu fahmay. De waxani ma soconayaan, inaadeer macaan. Xeerkanna go'aan baa laga qaatay. Xeerkani ma soconaya, inaadeer. Waxaan ay ciyaalku ay ka sheekeynayaan anuu garan maayo. Intaasoo guutaa meeshii la geeyey. Haddii, inaadeer, Ciise ay nabad rabaan, waa la soo dhoweynayaa. Hadday dagaalkan ay ku faanayaane ay leeyihiin ogaadeen baan soo kaxaysananaa, waan dagaalamaynaana, inaadeerow, Ciise iyo dee ways yaqaanaan maaragtay Isaaq.
Axmed Nuur Amaan, suldaankii guud ee Habar Yunis, oo markaa ahaa nin ilaa Turki lasoo dagaalamayey, nin aan taariikhdiisa in badan ka sheekeeyo, nimankii 30,000 oo geela ku caawiyey, geelii ugu badnaa Habar Yunis buu ka soo dhacay. Waxyaalahaas raggii meesha joogay iyo arrimo badan oo laga arkay, waxa weeyaan Isaaq markaa raggii la dagaalamay bay ahayn oo raggii wax laalaayay iyo wax ka cararay iyo bay noqdeen. Markaa magacyada waa la iska sheegan karaa, wax waa la sheegan karaa, laakiin Saylac markaan run kuu sheego, Ugaas Mustafa xataa laguma caleema saarin, waa laakiin waa la keenay Saylac. Ugaas ka horreeyey oo taariikh loo hebel leh ya oo Saylac inta la keenay lagu duubay muu jirin. Tawaajidka nimanka Samaroon baa u badan, annagu waan degnaa Saylac, laakiin nimanka majoritiga degan waa niman Samaroon.
Berbera lagaa baaciyey. Kula taabta kaa kugu dhaco.
Laakiin cid kama sheegtaa. Dhaqan ahaan waa dad mutacalimiin reer Boorame, dad qabyaalad wax ku sheegama. Laakiin waxaan doonaya inaan kuu sheego, anigu waan taageeray inaan lagu qaban ugaaska. Sababtaan u taageeray inaan kuu sheegay, Ciisaha Saylac degani hadday wax shir ku qabanayaan iyo hadday wax ku qabanayaan, laba dal baan kalana. Anigu Jabuuti iskama tegi karo fiisa la'aan, dowlad baa ka talisa, shirna kuma qaban karo. Bir dhabana cid ku qaban kartaa ma jirto. Ugaaskan iyo gandahan waxay u dhasheen Dir Dhabe bay joogaan, waa dal kale. Intay halkaa kusoo shiraan inay yidhahdaan xoog baan Saylac qasab ugu qabanayna, dowladda Somaliland hadday yeeshana khatar aan aada uga digaya leedahay. Jabuuti intuu Ismaaciil cid ka soo diro in la yidhahdo haddii aan la Saylac shir ha lagu qabtana, waxaan u arkayaa arrinkaasi qarax ka imanayo, dhib ka imanayo. Soomaalidu maanta cidda maanta Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle xornimada dowladda uu hayo xornimadeedana lahayd, dagaalkeedana hataa Eritrea, anigu waan ka digaya. Dowladda Jabuutina waxay ku keeni doontaa adax jab. Anu maxay ku keenaysaa hadday Samaroon colloobaan? Shalay Cafar baa ka qabsatay Cundhufe iyo Cadeeje iyo intii ay lahaayeen iyo laamigii, intiiba Cafar baa ka qabsatay. Cafarna waxay dagaalka ku qabsatay markii ugaaskii iyo gondihii dagaalka la geliyey. Ugaasku dagaalka ku dhawaaqay, ugaaskiina dagaal baa la geliyey. Maanta waa ogta, Orama waxay leedahay ka guura halkaa. Cafarina colaad bay qaadatay guuna. Maanta haddii Boorama la isku taataabto iyo Somaliland oo Ismaaciil Cumar Geele isku taataabto oo Ciise isku taataabto, waxay noqonaysaa ta dowladda Jabuutina ku dhacaysay, dhibaataduna ka imanaysay. Markaa taan ka digaynaa waa taa, waayo waxaan uga digaynaa ma waxay leeyihiin ka soo qaybgala, amnigana ilaaliya, waanu ku qabanaynaa. Waa niman reer Itoobiya, waa niman reer Diradhaba ilaa ugaaski. Marka waxa weeyaan haddii la yidhaahdo dowladda
Waxay ku doodayaan Dirdhaba waa degnaa, Jabuuti waa degnaa, Jigjiga waa degnaa.
Habar jeclay hilibkaa dhibaya miyaa in la cuno? War yaa Ilaahay yaqaan.
Intaas waa lagu soo qabtay xafladda xeerka Ciisaha.
Odayga yar intii yareedii soo kabaday mogtahay.
Saylac haddii lagu qabto oo adigu aa ka qayb gashid oo dhaqanku ka qayb galo oo reer Boorama ay ka qayb qaataan, waxa ku jaban oo mushkilada
Waa dhameeya dhameeya, wiiqaysanayaa maanta caadi wiiqaysanaya.
Waxaan doonaya inaan kuu sheego, dadka dictate garaynaya horta waa reer Dirdhabe.
Gundaha iyo Waaskuba maa niman reer Somaliland. Haddii Ciisaha uu ku qabsanayo xeerkiisa isagoo Ciisihii deegaanka ee la yaqaano waa beelo Ciise oo reer Saylaca oo aan laga sheeganayn baa jira. Laakiin meesha waxaan kuu sheegayaa waxaa dowladaha jira, sovereignty baa jirta. Anigu nin isaa qabaan Etoobiya ku dhashay,